Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhulwar TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey diyaarad dagaal oo lagu arkay hawada gobolka Sool, xili maantay Cabdi Madoobe uu diray fariintii ugu adkeyd kuna dhawaaqay inuu qabsanayo deegaanada gobolka Togdheer ee Muuse Biixi weli maamulkiisa uu ka jiro. Faahfaahin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa arrintaasi. Ciidanka ugu badnaa ee Somalilandna waxay u ruqaansanayaan dhinaca gobolka Awdal, waxaana Muuse Biixi markaan ku furmaysa furintii saddexaad. Xasan Sheikh iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelana xiisadii ugu adkeyd ayaa ka dhex qaraxday kadib markii ay magaalada Laascaanood kasoo muuqdeen sawirada Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taageerayaashiisa. Duulaanka ugu cuslaa oo siyaasadeedna Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah lagu qaaday markan. Koox ayaana sidii gorgorkii dusha kaga soo degaysa saacadaha soo aadan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shakhsiyaadka hogaaminaya iyo sidoo kale farsamooyinka Villa Soomaaliya markan ay heshay. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada, kuna soo dhawow wararka Dhulwar TV. Aanu ku bilownay hawada gobolka Sool deegaano ka tirsan ayaa lagu arkay diyaarad la aaminsan yahay inay tahay nuuc aan duuliyuhu wadin, taas oo hawada sare ku jirta, islamarkaana sidii tukihii meel fog ayay dadku iska tuseen iyadoo hehaabaysa. Weliba waxaa arrintaasi noo xaqiijiyey qaar ka mida saraakiisha ku sugan jiidda hore ee difaaca ee magaalada Laascaanood ee dhinaca SC, waxaana sheegeen in diyaaraddaasi ay ku jirtay joog fog oo ay adag tahay in indhaha biniaadamku ay arkaan. Weliba waxay hawadaasi soo gashay markii qoraxdu ay isku aadisay kalabarka cirka, islamarkaana ay ku ekayd waqtigaasi xilligii duhurnimo. Sida saraakiishu ay xaqiijinayaan, waxay aaminsan yihiin diyaaraddan inay tahay nuuc aan duuliyuhu wadin, taas oo hawada gobolka Sool meelo badan laga dareemay. Waxaana magaalada Laascaanood ay dhowr jeer ku laalaabatay hawadeeda, iyagoo weliba sheegay in sidoo kale ay aaminsan yihiin inay tahay diyaarad ay dooneyso ma dooneysa in ay qiimeyn ay ku sameyso aagga magaalada Laascaanood iyo sidoo kale fariisimada ay degan yihiin xoogaga SC iyo kuwa Somaliland ee iska soo horjeeda. Wixii ka dambeeyey markii Somaliland ay gudbisay waraaq ay ku qoran yihiin 50 sarkaal oo ay ka mid yihiin askar dabley ah iyo sidoo kale saraakiil iyo oday dhaqan isimada garaadada ka midka ah, ayaa waxaa soo ifbaxayay dowladaha diidayay in ay fuliyaan dalabka madaxweyne Muuse Biixi ee ku aadan in la duqeeyo argagixiso hubaysan oo ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaa safka hore kaga jiray raggaasi Garaad Jaamac iyo sidoo kale Cabdi Madoobe oo labaduba kasoo jeeda beesha dagaalka ku jirta ee aagga Laascaanood. Sida dad badan ay aaminsan yihiin, diyaaradani waxaa laga yaabaa in laga leeyahay labada dowladood ee sida weyn u taageeraya Somaliland, islamarkaana kala ah xukuumadda Taiwan iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Balse Jabuuti laguma ogeyn inay samaysatay daroon, halkase laga yaabo in xukuumadda Taiwan ay ka heshay Mareykanka. Waxaana dad badan ay aaminsan yihiin intaasi ay suurtagal tahay in la marin hababin lagu sameeyo, islamarkaana diyaaraddaasi loo adeegsado weerar lagu qaado fariisimada ay leeyihiin ciidamada xoogaga SC ee ku sugan magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, Cabdi Madoobe oo ah korneyl si weyn looga garanayo gobolka ayaa ku dhawaaqay ugaarsi uu ku sameynaya dadka la shaqeeya madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxdiisa. Waxa uu sheegay in tillaabo deg dega laga qaadi doono cid walba oo loo arko inay hoos joogto maamulkii Muuse ama ay ka tirsan tahay weli, taas oo sharciga la horgeyn doono. Waxa uu yidhi, xabaddu hadda waxay ka dhacaysaa Sool, balse waxaad arki doontiin iyadoo la joogo Togdheer, islamarkaana la isla gaaray meelaha ugu dambeeya. Taas oo uu kala jeedo in si deg dega tigidada loogu siibayo maamulka Muuse Biixi Cabdi ee ka jira deegaano ka tirsan gobolka Sool, sida aagga Adhi Cadeeye iyo Goodhi Oog iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan isla gobolka Togdheer, halkaas oo la iskaga daba tegi doono. Magaalada Burco ayaa noqon doonta furin ciidan oo labada ciidan ay Saqaafo iyo sidoo kale Dooxataba ay labaduba halis tahay in ay isku miraan ama ay iskugu dhacaan. Sida Cabdimadoobe ka muuqatay hadalkiisa, waa sarkaal u diyaar garoobay inuu qaado tillaabo ciidan oo ah tii ugu dambeysay, islamarkaana ka dhan ah madaxweyne Muuse Biixi iyo ciidamadiisa kala duwan ee ku sugan gobolka. Somaliland ayaa weli rajo ka qabtay inay gacanta ku dhigto gobolka Sool, balse arrintaasi waxaa beeninaya qaar badan oo ka mid ah ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale guutooyinkooda kala duwan.
Kuwaasoo ku tilmaamay in riyadaasi ay mar hore dhammaatay, islamarkaana aynan dib ugu soo laaban doonin goboladaasi Somalilandta markaan jirta. Waxaa abuurmaysa Somaliland cusub oo yeelatay xuduud qabiil, islamarkaana noqon doonta mid ka mida beelaha gobolada waqooyi. Dhinaca kalena, xogaha la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in ay ciidanka ugu badnaa ay u ruqaansadeen dhinaca magaalada Boorama ee gobolka Awdal, halkaas oo la aaminsan yahay inay ka socdaan kacdoon culus oo ay sameynayaan dadka deegaanka, islamarkaana u diyaargaroobaya in ay ka hoos baxaan maamulka Muuse. Xogihii ugu dambeeyey aanu ka helnay gobolka Awdal, gaar ahaan aagga magaalooyinka Boorama iyo Baki, ayaa waxay sheegayaan in ciidamadu ay u diyaargaroobeen inay gacanta ku dhigaan aaggaasi, balse ma aynan helinin guluf weyn oo kusoo aadan magaalada, islamarkaana horseedi kara in laysku dhaco ama laysku dhammaado oo labada dhinac ay dagaalanto. Ciidanka lagu diyaarinayo gobolka Awdal ayaa waxay yihiin ciidan ku sugan dhulka buuraleyda ah iyo sidoo kale xeebaha fog, iyadoo weliba la aaminsan yahay in ciidankan ay ka dambeeyaan qorshayaal kala duwan oo la doonayo in Muuse Biixi iyo maamulkiisa meesha looga saaro. Siyaasiyiin gudaha ah iyo kuwa dibadda ah iyo dowladda federaalka ayaa la aaminsan yahay in ay arrintaani siyaabo kala duwan uga wada shaqeynayaan. Magaalada Boorama iyo sidoo kale Baki, dadka dhaqdhaqaaqa ka bilaabaya shacabka ahi waxay marka hore ka gadoodsanayeen dil ka dhacay Lowyacdo, islamarkaana loo geystay sarkaal kasoo jeeda deegaanka, balse aan haba yaraatee sinanaba loo qiimeyn loona qadarinin dhimashada sarkaalkaasi, iyadoo weliba shaqsigii dilay la xaqiijiyey inuu si fudud goobta kaga tegay. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale ciidan ayaana loo diray gobolka Awdal si ay u qabtaan tillaabooyin deg degana u qaadaan oo ay kaga hortagaan qorshaha gooni isku taagga ee uu sameynayo gobolkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxaa haysta laba daran mid dooro: in ciidanka uu daabulo dhinaca gobolka Awdal, islamarkaana si deg dega gacanta loogu dhigo guud ahaan cid walba oo sameyneysa dhaqdhaqaaqyo la xiriira in ay ka go'do Somaliland, iyo sidoo kale inuu aado gobolka Sool oo asaga colaaduhu ay ka shidan yihiin, islamarkaana noqday halka ay labada ciidan ee Somaliland iyo xoogaga deegaanku ay ku dagaalamaan ee SSC. Waxaana la aaminsan yahay in tegitaanka deegaanadaasi iyo magaalooyinkaasi ay keeni karto xaalad kasii adag tii hore, maadaama dadka deegaanadaasi aynan dooneynin in ay kasii daba fariistaan ama ay kasii mid ahaadaan maamulka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa si weyn waxa uu ugu dadaalaya islamarkaana uu u doonaya inuu gobolka Awdal uu gacanta adag ku qabto, islamarkaana la go-doomiyo oo dhinac walba laga xiro. Dhinaca Jabuuti waxaa la doonayaa in laga hakiyo dhaqdhaqaaqa kaga imaanaya, halka dhinaca Somalilandna iyadana la xayirayo wax walba oo dhaqdhaqaaqa. Jabhadda ayaana laga hor istaagayaa inay hesho rasaas iyo saanad kaga timaada deegaanada Puntland iyo sidoo kale dalalka kale ee dariska la. Inkastoo dhinaca badda cas ay furan tahay lagana yaabo in halkaasi ay ka helaan, balse waxaa la aaminsan yahay inay jiraan roondada doonyaha dheereeya ee ciidanka Somaliland ee ku sugan biyaha badweyn, biyaha badda cas ee dhinaca magaalada Berbera. Mas-uuliyiin iyo ciidan loo diray ayaana laga warsugayaa inay xal keenaan oo ay arrintaasi qaboojiyaan, maadaama saacadihii ugu dambeeyey ay soo ifbaxayeen wararka tilmaamaya gooni iskutaagga gobolkaasi. Duulaanka ugu cuslaa oo ugu miisaanka badnaa ayaa markaan lagu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo u muuqda in beerka siyaasadeed lagala bixi doono. Waxaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ay martigelinaysaa masas siyaasadeed, kuwaas oo doonaya in ay lugaha iyo qoortaba iskaga duubaan Siciid Deni si uu kaga haro geedigiisa iyo hayaankiisa siyaasadeed ee ku aadan inuu qabto doorasho uu keligiis tosho, islamarkaana uu islaakaysiiyo. Sida ay sheegeen saraakiil kala duwane, waxaa magaalada kusoo wajahan madaxweynayaashii hore ee Puntland, Doctor Gaas iyo sidoo kale Doctor Faroole, oo labaduba doonaya inay si deg deg ah ay ula howlgalaan doorashadaasi. Waxay ku tilmaameen in sida iyo qaabka iyo tabta loo hogaaminayo doorashada ay tahay midaan marnaba ku wanaagsanayn qaabka iyo noloshu sida ay tahay. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in la joojiyo furitaanka dastuurka iyo sidoo kale wax ka beddelkiisa, oo ay sheegeen inay noqonayso arrin taariikhda madow gasha. Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa u muuqda inay yihiin dad si weyn iyo sidoo kale si guudba u moodid in ay ku kala aragti duwanaadeen arrimaha doorashada iyo qaabka loo qabanayo. Deni ayaa xalay waxa uu qaaday tillaabo muhiim ah, islamarkaana maamulkiisa uu doonayo in uu sii adkaysto.
Muddo kororsiga dhowaan uu samaystay. Horey ayuu usoo gatay maqaska kala duwan ee tinta lagu xiirto, waxauna u diyaargaroobay inuu qabto doorasho ay tahay in isaga ay la eg tahay, iyadoo weliba taas uu kala jeedo in uu yahay shaqsi noloshiisa iyo sidoo kale hantidiisa guud ahaanba ugu deeqay Puntland. Si walbaba ha ahaatee, tegitaanka Faroole iyo Gaas ayaa waxay noqonaysaa sun kiimika ah oo loogu daray arrimaha doorashada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Faroole iyo sidoo kale Gaas ayaa duulaankooda siyaasadeed waxaa ku dhex laran mid ay qaadayso Villa Soomaaliya, islamarkaana ay maalgelinayso oo siyaabo kala duwan la doonayo in looga horwareejiyo Puntland Siciid Deni. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtideedana qaybta hoose noogu reeb oo ku xirno Dhulwar TV. Waa dhigaalka wararka iyo sidoo kale dhuuxaha xaqiiqooyinka daahsoon. Nabadgelyo.